Kulan wacan oo wanaagsan idil ahaantiinba khiyaarta hawada nagala xidhiidhay meel kasta oo aad dunida ka joogtaan, waa mar kale iyo xubinteeni faaqidaada. Waxaana daawadayaal barnaamijkeena aan diiradda ku saari doonaa xaaladihii ugu dambeeyey ee naga soo gaadha dowlad deegaanka Soomaalida iyo weliba dalkaasi Ethiopia. Qodobada aad ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah magaalada Addis Ababa oo la tilmaamayo in lagu kala saftay, sidoo kalena xaaladda deegaanka Oromiya ayaa laga dayrinayaa kadib markii ciidamada OLA ay gebi ahaanba gacanta ku dhigeen saldhigyo military iyo weliba gaadiid military oo ay lahaayeen ciidamada makalakayaga. Oromada ayaa la tilmaamayaa in intooda badan siyaasiyiinta iyo ganacsatadoodaba ay taageersan yihiin isbeddel in lagu sameeyo dalkaasi Ethiopia, Oromaduna ay qayb ka ahaato. Waxaa kaloo daawadayaal barnaamijka aad ku maqli doontaan ciidamada TPLF waa Tigreega ayaa lagu eedeeyay inay ka garab dagaalamayaan xoogaga milatariga ee dalkaasi Suudaan haysta. Waxaa kaloo daawadayaal barnaamijka aad ku maqli doontaan xogo nooga soo kordhay dowlad deegaanka Soomaalida, ragga ugu musuqa badan iyo weliba xogo kale oo ku saabsan dowlad deegaanka Soomaalida habeenkii xalay ahaa oo rasaas xoogan ay ka socotay caasimadda magaalada Jigjiga ee dowlad deegaanka Soomaalida. Waxaad kala socotaa dalka Soomaaliya Iskuul Bulisiya oo noqonaysa Villa Rosa meexa lagu magacaabo ama hoteelka Via oo ay dhisan doonaan iyo weliba saraakiil sarsare oo ku lug leh barakicinta iyo weliba boobka hantida dhulka Soomaaliyeed ee ay gacanta ku hayaan dowladda uu hogaaminayo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Qodobo kale oo dalka Soomaaliya ku saabsan ayaa daawadayaal ku maqli doontaan barnaamijkeena, waxaana barnaamijkeena la faaqidi doonaa saaxiibka Doctor Shid ee Shidow, soo dhawow.
Waa dhawahay saaxiibe.
Maxaa ugu dambeeyay Itoobiyada sare? Bal horta dowlad deegaanka Soomaalida waan soo noqon doonaa.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay Cornel Faragodow. Addis Ababa waxaa u dambeeyay ama Itoobiyada kore inay siyaasaddu sii cakirantay, inay caasimaddu ay wajahayso xaalad aad u adag, inay siyaasadda Abiy Axmed iyo mucaaradada iyo diblomaasiyiinta reer galbeedka ee soo farageliyay xaaladda dalka in aad loo sii kala fogaanayo, dalkuna uuna xal aan loo haynin, aynana u badan tahay inay Addis Ababa dhexdeeda ay xabadi ka dhacdo, Addis Ababana ay ka dhacdo, Allah yow la kala miirayay milil qahir raacin in ay ka dhacdo ayay u badan tahay. Hawshuna way culus tahay. Nimankii reer galbeedkaana cadaadiskii ugu ballaarnaa ayay korneylka saarayaan. Meesha laleeyahay caasimaddu ee ciidamada federaalka qudhigooda hunguri baa soo galay laleeyahay, waa inaad qayb ka qaataan kaxayuubinta korneylka meesha iyo cadaadis iyo cabsigelin badan in la saaro korneylka uu meesha ka baxo. Mucaaradadii ee dalka Itoobiya ee qudhigooda sida jabhadda Ola iyo Fano oo hadda labada inta badan xabaddu ay iyaga dowladda ay ka dhaxaysa ahaa, qudhigooda qorshayaal culculus baa loo dejiyey oo korneylka qudhigiisa cadaadiska ay qayb ka tahay inay dhalinyaro badan oo hubaysan ay magaalada soo geliyaan, inay habeen barhkii magaalada ay meel kasta ay xabadi ka dhacdo, inay ciidamada meelaha jagbontiyada jooga la weeraro, inay xaafadaha uu afduub ka dhaco, inay saraakiisha la afduubto, inay la dhaho caasimadda khalkhal weyn oo amni ayaa soo galay, khalkhal amni ayaa galay. Korneylka haddii la caasimaddu waa nabad, xabadi kama dhacayso, magaalada dhibaato kama socoto, dee gogoshiisu sii dheeraysanaya. Markii horena dee dagaaladan caadi daafaha magaalada ka socda iyo dalka gudihiisa kale ka socda, korneylku wuxuu ku curtay oo ku bilowda bay ahayd, wuxuu maaragtay hadda asagoo ku cusub maaha. Laakiin dhibaatada keli ah ee hadday dhacdo korneylka saameynaysa ama xilkiisa uu ku weyn karo ama qudhigiisa uu isdhihi karo, dee dalkii kale dagaal baa kasoo socda, caasimadda kusoo biyashubatay uu ku banayn karo, waa in caasimadda khalkhal la geliyo. Marka qoladii Oromadu dhan bay kasoo gashay, faanadii dhan bay kasoo gashay. Waxaa la gobolka markuu dhaco xaafadaha ee korkore ee magaalada habeenkii xabaddu si talantaal iskaga dhacda, dadka cashuuraha laga qaada ay jabhadu ka qaadaan ayagoo soo galo hubaysan, askariga xaafadaha ku arka dhag shan bay ku dhuftaan. Laakiin warbaahinta looma sheego, warbaahinta adduunka waa laga qariyey, Itoobiya gudaheeda waxa ka jira waa laga qariyey. Xaalad adag baa ka taagan Addis Ababa. Maalinku waa nabad, maalin guryaha la kala galaa, laakiin habeenkii furuntoo kale isu bedeshaa. Habeenkii waa furin Addis Ababa, laakiin maalinkii waa nabad oo indhihii caalamka oo dhan baa ciidamada meel kasta la geeya, ammaanka ku sugan, xooga ku sugan, qurigoodu guryahooda ayay galaan. Laakiin gabal markuu dhaco nin walba qorigiisu la soo baxa. Dadku 12-ka kala cararaan Addis Ababa oo nin walba gurigiisa uu hoosta ka galaa si ayna xaaladan ayna u saameynin. Dadku waxay isdhahaan markay seexdaan, waagu miyuu inii bari doona Itoobiya nabada?
Hawshu waa cakiran tahay.
Hawshu way cakiran tahay. Nimanka reer galbeedka safaaradahoodii bay joogaan, ciidamo wada gaar ay samaysteen oo ammaankooda ilaaliya iyo kuwa ay dalalkooda kasoo qaateen. Korneylkeena kool ku wereeriyey. Korneylka telefoon ma qabto, telefoonada dhanaa ma qabto, pressure baa ku dhacay. Waryaa, seed wax ku wada halkan ay maraysaa, qaac miiska imow, soorad maxaad haysaa, deji baashaa la hayaa.
Asagina dee qolo Oromaa gadaal taagan, waxay leeyihiin nooga tegin meesha, ma dhaqaaqi kartid.
Bal Addis Ababa iyo xaaladeeda in badanna waan ka sheekeynay. Xaaladuna waxa weeyaan wadankan la yidhaahdo Yugoslavia hadda lagu tilmaamaya inay noqon doonto geeska Afrika oo Etoobiya ay kala burburi doonto oo ay magaranaysaa qowmiyado noqon doonto. Nimanka Tigreega waxaa lagu eedeeyey inay Suudaan ka dagaalamayaan, sidoo kalena bal deegaankii Walqayta iyo Raaya waan usoo noqon doonaa, iyada laftigoodu bal diiradaynu saari doonaa. Laakiin bal waxaan rabaa inaan ku horeeyo dhanka dowlad deegaanka Soomaalida. Nin baynu horta maanta karbaashaynaa.
Hay.
Sideedabana karbaashkeenu waxa weeyaan waa karbaash aan in badan ka fiirsanay qofkanu muxuu yahay.
Waa karbaash cadaalada.
Waa karbaash cadaalada wey.
Hay.
Maanta waxaan karbaashaynaa wasiirkii madaxtooyada, ninkii lagu magacaabi jiray Xuseen Qaasim.
Waan gartay.
Horta Xuseen Qaasim waxaa la yidhi lambar kow, Xuseen Qaasim waxaa la yidhi lambar kow, haddii uusan ahaan lahaan baa la yidhi, hadduu Mustafa uu nin kala keensan lahaa oo uusan ninkan uusan ahayn Mustafa, horta si weyn buu guuleysan lahaa baa la yidhi.
Mustafa guulaysan lahaaba.
Wuu si weyn buu guuleysan lahaa baa la yidhi, si weyn weliba.
Waan gartay.
Ninkan wuxuu noqday horta waa masiibo.
Waa Xuseen Qaasim.
Xuseen Qaasim.
Hay.
Dhowr xaalo isku darsaday.
Hay.
Kow, horta waxaa lagu leeyahay kibir iyo qab aan meel la jirin. Qof horta kibri oo sanka taag haddaad aragto, xooguu doqonimaa ku jirta mugta.
Waan gartay.
Xooguu doqonimaa Ayaa ku jirta.
ayaa ku jirta. Hay.
Ilaahay wuxuu yidhi alkibru izaa'i.
Hay.
Ilaahay baa yidhi mugta, kibirku waa hoosguntigayga.
Ha. Waan gartay.
Qof bini aadam oo kibir karaa ma jiraba.
Ma jiro.
Marka wiilkaad aragtay, maxaan ku dhahay, wejiga maxaan ku dhahay, Sagaarada ale saasuu dhihi, madaxu saa u dhihi.
Sagaartaa leh. Gafuurku taagi.
Gafuurku taagi.
Hay.
Shaqada marka wasiirka madaxtooyada waxaa loogu talagalay sideedaba waxay ku lamaan tahay maxaan ku dhahay, laamaha ammaanka ku lamaan tahay. Ku lamaanaatay waxaa loogu talagalay in ma garanaysaa qabaalka kuwa dagaalamaya, xaaladda madaxtooyada ka socota, waxaasoo inuu kala dabaro Dalka lagu baa lacagaha ugu faraha badan ee dowlad deegaanka Soomaalida isagaba soo maraan oo maamulaba.
Waan gartay. iyo dalka lagu maamulo. Hay.
Laakiin mushkilo muxuu ka dhigay? Mushkilo wuxuu ka dhigay laba xaalo isku darsaday.
Hay.
Horta waa ninka musuq markii la yidhaahdo dowlad deegaanka, waa ninka lambar one musuq kusoo baxay wey.
Xuseen Qaasim.
Xuseen Qaasim.
Waan gartay.
Lambar one buu noqday.
Hay.
Midda labaad wuxuu noqday baa la yidhi ninka ugu gacan adag buu noqday Deegaanka.
deegaanka. Hay.
Gobolka Jarar uu kasoo jeedo, ilaan qabaa'ilku si hoose isugu dhiciyo, si karaba la isugu dhiciyo, ma garan. Tii kale ee ma garanaysaa sagaalka, maxaan ku dhahay, 11-ka gobol ee kale iska badaaba.
Hay.
Yuu 10 jeer madaxweyne Mustafa u diray baa la yidhi. Oo la yidhi balda waxaan soo xalli.
Waan gartay. Hay.
Af qalalan buu meeshii la tegey.
Waan gartay.
Af qalalan Unbuu la tegey.
Unbuu la tegey. Waan gartay.
Wax allaal wuxuu helana transfer wuxuu ku dhihi baa la yidhi meesha la yidhaahdo Bangiyadii ee Canada ku yaallay.
Bangiyo kale. Hay.
Nairobi buu dhowaan yimid.
Waan gartay.
Qoluu la kulmay marka waxba qabiilku uu la kulmay sheegi mayna, qola dhalinyaro iyo qabiilku Yuu la kulmay.
La kulmay. Deegaanka soo jeeda. Hay.
Waxa uu kala kulmayana waxay ahaayeen dhalinyaradaasi dagaalo ka dhacay deegaankooda ayuu ma garanaysaa ay kala hadlayeen oo ay kala hadlayeen.
Hay.
Hodheel ku yaala Nairobi ayay ma garanaysaa Ayay kula kulmeen.
Kula kulmeen. Hay.
11,000